Naagtii magaalada sheekhadda u ahayd ee jinniga ku haysatay ee ceelka magaalada ay ka cabi jirtay biyaha ka jartay ee salka jinniga u dhigtay. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaan, waan ku faraxsannahay ee dhegaysigaadna dhegaysataan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan qiso xoog leh, khatar leh aan inii soo gudbiyo, halka iniga soo gudbiyo. Qisadaas waxay ku bilaabanaysaa sidan soo socota. Naag ayaa magaalo joogtay. Magaaladaas ay ka mid ahayd, waxay sheekh bay u ahayd, dadkana qur-aanka ayay saari jirtay. Adigu waxay qur-aan may saari jirtay, wax unbay saari jirtay. Marka qur-aankii ee naagaha dhalmada waayey iyo waxaasi qur-aan saari jirtay. Islaanta markay naagahu u yimaadaan waxay ku dhihi jirtay, rabaxay dhabarka ka dhufan jirtay, sidaas ayay uur ku qaadi jireen haweenkaasi. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa maqlay magaaladaasi, magaalo weyn oo iyada deris la ahayd oo magaaladaas ay ka tirsanayd, ayaa waxaa dhacday inay culummo ay maqleen magaaladaasi arrintaas ayaa ka taagan kana jirta. Culummadii ayaa soo aaday iyagoo doonaya inay dacwo iyo arrimo muxaadarooyin ay ka jeediyaan awgeed ayay u soo aadeen magaaladaasi. Magaaladii nimanka markay soo aadeen, waxay tuulooyin magaaladaasi deris la ahaa ay dacwada ka soo gutaan oo soo muxaadareeyaan oy soo wadaan oy soo wadaan. Waxaa la gaadhay xilligii magaalada la geli lahaa ayaa la gaadhay. Magaaladii markay ay ku soo baxeen, intaysan ku soo bixin, islaantii jinnigii ay la qaraaban jirtay ay ka saaxiibada ay ahaayeen ayaa waxay ku yiraahdeen, magaalada niman culamo ku sheega ayaa ku soo socda. Magaalada nimanka hadday yimaadaanna waa lagu kala guurayaa. Haddii intaan lagu kala guurin ka horna waxaa dhici doonta ceelka biyaha laga cabo, biyahaasi way istaagi doonaan, ceelka wuu guri doonaa, magaalada oon baa looga kala haadi doonaa ayay ku yiraahdeen. Islaantii waxay samaysay dhammaan bulshadii ka amar qaadanaysay ayay isugu wacday, meel ayay isugu keentay, muxaadaro dheer ayay u qabatay. Waxyaabahay kala hadashay islaanta dadka bulshada iyada u hoggaansanaa waxaa ka mid ahaa inay ku tiri, niman culamo ku sheeg ah oo mufsidiin ah oo budhcad ah ayaa nagu soo foolle. Nimankaa hadday magaalada yimaadaanna waxaa dhici doonta waxyaabaha kow dhici doona waxaa ka mid ah ceelka aan biyaha ka cabno wuu istaagi doonaa, wax biyana ka soo dhiiqi maayo. Markaa magaaladan waa lagu kala haadi doonaa oo cid damboo degnaata la heli maayo. Intaysa taa dhicin ka hor, waxaan idinku wargelinayaa nimanka culamo ku sheega ee culamo suud ah ee soo socda in aysan magaalada soo gelin oo bannaanka aan kaga hortagno oo budhadh iyo garuumo aan kala hortagno. Dadkii haddii marka horeba horay usii kasbatay oo maskaxdoodii maankoodii ay gedisay, waayahay bay yidhaahdeen. Markii culummada ay maqleen inay magaalada ku soo fool leeyihiin ayaa saqiir iyo kabiir, duq iyo doon, ayaa waxaa la qaatay ulo iyo garuumo iyo budhadh ayaa la qaatay iyo seefo. Bannaankii ay markii culimmadii baabuurkooda ay rabeen magaalada soo bannaanka oo dadkii oo aan saqiir iyo kabiir wax haray aan jirin ayaa bannaanka kaga hortagay. Marka culummada waxay u qabtaa dadka inay soo dhaweynayaan. Baabuurtii ka degeen, markay baabuur ka degeen oo rabaan dadka inay salaamu calaykum wax nooca ay yiraahdaan, ayaa waxaa u soo baxay jawi ku socdeen jawi aan ahayn oo ka bedelan. Jawi seefo iyo budhadh iyo badeelo iyo masaaro iyo maxaan ku rahdaye dhagxaan iyo wax kasta oo wax dili kara oo wax dhibaateyn kara la wato, oon jawi nabadeed aan ahayn, banaanbax nabadeed aan ahayn ayay la kulmeen.
Yaab iyo dhagafaar ayaa nimankii qabsaday. Nimankii marka waabaa ku baryey, taladii waa ku caddaatay. Qaab ay sameeyaan way garan waayeen. Ninbaa dadkii ka soo dhabaxay, wuxuu ku yidhi: "Culimo ma tihiin, dad mufsidiin ayaa tihiin, budhcad ayaa tihiin, inama doonayno, inama rabno, magaaladanada ha soo gelina. Haddaad cag soo dhigtaan, wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya." Warsee wax u jiraa? Culummadi baa yidhahdeen, warsee wax u jiraan? Niman yahow dhegaysta, haddaad magaalada soo gashaan, magaalada waa lagu kala guuri, oomanaa ka dhacaya, waa lagu kala qaxayaa, caqabad baa ka dhici, rafaad baa ka dhici, dadku waa dekan dekan bay noqonayaan. Walaalayaalow, naga laabta oo ha noo soo gelina oo hana barakicinina. Haddaad dad muslimiin aad tihiin, hana barakicinina, hana rafaadinina. Nin sheekhaa yidhi, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay oo dhici doona? Ceelka kow, haddii aad magaalada soo gashaan, ceelkaa wuu istaagayaa, biyolaan baa ka dhacaysa magaalada, oomanaa ka dhacaya, waa lagu kala guurayaa magaalada. Biyolaan haddii magaala meel biyolaan noqotana waa ka kac." Arrintii fajiciso ayay culimmadii ku noqotay. Way soo dhaqaajiyeen, way soo jabsadeen, masjidkii ayay imaadeen. Haddana waxaa leeyahay masjidka yaysaan ka soo bixin. Arrintii waxay yidhahdeen: "War maxaad saas u samaynaysaan? Arrintaasaa dhacday, dhici doontana," ayay yidhahdeen. Waayo culimmada waxaa la yidhi: "Waayahay, arrintaasaan waxaan rabnaa inaan soo afjarree, kaalaya ceelka kiciya." Ceelkii baa nin walba nin ka xoog badan loo yeedhay, way kicin waayeen. Matoorkii waa la kicin waayey. Qof kastoo awood lahaa iyo qof kastoo tabar lahaa waa loo wacay, waa la kicin waayey. Culummada marka qorshay keeneen, Qur'aan ayay ku garaaceen, Qur'aan bay ku hurgufeen. Say u wadeen ay u wadeen, wax alle wixii jinnaha ceelka salkiisa fadhiyey ee tuubooyinka dhex fadhiyey ayay gubeen. Markay gubeen, aad bay markii la gubay oo shayaadiintii iyo ceelkii la gubay, ninkii hadday kicin waayey baa la kici ceelka. Ceelkii baa la kiciyey, gig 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 oo bahalla biyo ah ayuu soo fakayey, haw biyihii. Arrinta markay sidaa ay u dhacday oo magaaladii haamihii iyo booyadihii oo dhan biyihii biyo ka badan ka imaaday ceelka, oo haantii sarana la buuxiyey, haamihii kale caadigan la buuxsaday, ayaa waxaa la yidhi: "Naagtii sida inugu dhahday magaalada ka saara." Arrinta markay sidaa ay dhacday, waxaa dhacday marka dadkii waxay u kala jabeen labo qaybood ayay u kala jabeen: kuwa naagtii difaaca iyo kuwa naagtii eriya. Arrintaas ayaa dhacday, arrin cajiib ay ahayd. Marka waxaad ogaataa maanta dunidii inay tahay mid meelba mid lagu afduubtay. Afduub ayay dadka ku jiraan. Tuulo kastaba ama magaalo kastaba inba ayay u afduuban tahay, dad bay u afduuban tahay oo cajiib ah ayaa jira. Walaale, arrintaasi arrin la yaab leh ayay noqotay oo arrintii dadkii mushkilad weyn ayay ka dhex abuurtay, mushkiladdaasoo xal loo waayey akhiiran, ugu dambayntii. Marka mushkiladdii tii ugu weyneed waxay ahayd markay yidhaahdeen dadkii bulshada magaalada joogtay, marka hore bannaanka lagu joojiyey, markii dambena masaajidka, masjidka markay culammada soo galeen oo ay dabceen dadkii muxaadara inay u jeediyaan, cid u soo gashay ma leh. Dadkiina rag dhallinyaradii iyo marastii oo dhan baa intii masaajidka lagu wareejiyay, waxay yidhi: "Halkii sheekhoo soo baxaa, halkii sheekh oo cimaamad la soo baxaa, kurka jara, wax dembi ah oo ina ka imaan doona ma jiree, surka dheereeya," ayaa la yidhi. Arrintaasi oo bulsho badan oo meeshaa deganeyd ku xeernayd, Ilaahay wuxuu qadaray naagta iyada sidaa ahayd ee sheekhadda ahayd ee awliyada ahayd ee gadaasheeda aan la hadli doonin, aan la hadli jirin, ee naagaha markay ay saa wax ugu dhufataba amiga hore islaantu ay ka rimayso oo uur ka qaadayso Oo neefka xoolaha la quusta, dhalma laga quusto, ti loo keeno unbay dhabarka dharbaaxun bay rig kaga siin. Markay kaga siiso ridii islaamiga saynta bay gilgiliyo. Aminkiiba waxaa dhici in orgi loo raadiyo. Saa markuu u laaqiyaba horay ka rimi jirtay. Islaantii muddo la kari waayeyna oo dhalma laga quustayna ayadan baa loo keeni. Waxaa lihi, "Sheekhad habaleey hablaay, sidaas ayaa dhacday. Marka waxaan kaa rabnaa inaad qur-aan ku tuftid, u ducaysid, ajuuradaada waad helaysaa," ayaa lagu dhahayaa. Isla aminkaa unbay wax ku akhrin, dhabarka unbay rig xoog uga siina, aa ba islaanta dhihi bis. Isla aminkiiba orda maxay dhihi, "Hadda hadda tag odayga maartay u tag." Isla aminka marka odayga u tagtaba, kaala arag islaantii la rabay inay qorshe soo marto, hawlo soo martaba, waaba uurba islaantii. Asbuuc ka dambaba way wallacaysaaba, aa aa bay leedahay. Marka arrin cajiiba ayaa dhacday. Marka dadkii bulshadii islaanta ragga ee naagaha ee gacanta ku dhufanaysa, inta saa gacanta u maray rimaysay, ayaa waxaa laga soo qaaday arrinteeda wax kama jiraan. Ceelka iyadana mucjiso khatar la imaatayoo ceelkii bay xidhay, ceelkii ayay sallax bilaali ku jartay. Waa la yaabay. Mushkiladda tii ugu weyneed ayaa halkaa ka dhacday. Culummadiina ayagana mucjiso ka sii weyn oo arrintaaba ka sii baaxad weyn ayay la imaadeen, taasoo waxeeda oo dhanba ka soo qaadeen waxba kama jiraan. Dhulka ayay la simeen. Oo waxaan oga wadaa dhulkay la simeen, waxaan ka wadaa qur'aanka rabbaanigaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid ayay ku afuufeen meeshii. Gow gow, jinnigii laga qayliyey ee ceelka joojiyey ee magaalada haystay baa hal hal loo dilay, hal hal. Islaanta waxay ku soo dhacday shaqalaan. Maxaa yeelay islaanta waxay ahayd mid ku shaqaysatay muddo badan, jinniga iyo afaarahaas ayay ku shaqaysan jirtay. Laakiin nasiib darro dhulka ayaa lala sima, culummada ayaa la sintay. Waxaad ogaataa kitaabka Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Maalin baa nin wuxuu yidhi, hadda ka horna qisada qayb ka mid a ayaan ka soo hadlay, nin sheekh xilliga Soomaaliya la qaxahayay ayaa nin baabuur wata ayaa soo kutub wata, way is yaqaani jireen, ayuu waddada laamiga Afgooye agteeda yuu ku soo maray. "War ma sheekh hebel baa? Haa. War maxaa ku helay meesha? Maxaa ku istaajiyey?" "Baabuur laan baa igu dhacday adeerow, aabbo, baabuur laan baa igu dhacday, sidaa darteed halkan ayaan taagana." "War soo fur gaariga." Baabuurku soo fuulay. Markuu cabbaar socdo, maalin bar uu socdo, shidaalkii waa goostay. Shidaalkii baabuurka goostay. Gaarigii dadkii saaraa way ka soo degeen. Meeshana dee dadki waagii muslimiinta ee Soomaalida islaynhayeen marka yay ahaydoo qixi buu ahaa, kuwana way qaxayeen, kuwana way qixinayeen ummadda. Marka kuwii qixinaya waa kuwii soo socda oo soo dhow yihiin. Sheekhii marka markuu soo u soo degay, "Gaari maxaa ku habsaday? Maxaa ku dhacay?" Baabuur ku dhacay. "Sheekhow, baabuurku shidaalkii ayuu goostay," buu ku yidhi. "Shidaalka ayuu goostayaa? Haa, keen tuubada." Tuubada shidaalka ayuu soo qabtay. Meel buu saa u furaya, balaayo buu ku sideeyey. Haw, shidaalkiiba afka marsada gaarigii. Wuxuu yidhi, "Gaariga ha socdo, 1000 sana ha ahaadee, ha furin," buu yidhi. "Matoorkiisa ha furin, salbatooyiisa ha furin, ha isugu dhowaanin, salbatooyihiisa ha isugu dhowaanin," buu ku yidhi. "Haddaad u dhowaatay, isa up to you, aday ku taala, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya." Arrintii qadiyaddii sida marka ay ahayd ayaa waxaa dhacday markuu taqriiban 8 bilood aan hal shidaal lagu shubin oo gaadhigina sida u soc oon birna ka halaabaynin, lugna laga bedelaynin, waxbaan laga bedelaynin, shidaal laga bedelaynin, olyo laga bedelaynin, biyo lagu shubaynin, waxaa lagu samaynaynin, oo gaarigu iska duulayo un. Gaari soo qabta, waa gaariga awliyada soo qabta, uu xagga u duuli, xagga loo kaxayn, xagga loo kaxayn, xagga loo kaxayn, xagga lug laga bedeli maayo, wuu banjaray male, qodax baa ku dhacday male, biyaha ka dhammaada ma jirto, olyo ka bedela ma jirto, Ilaahay ku ronaayay, shidaal ka bedela ma jirto, olodirooni ka bedela male, waxba male, isteerinka qalocsan male, isteersada qalocsan male, wax ma jirto.
Waxa fasalaama wuu un duulayaa un asagoo ordahaya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday uun nin unbaa dhalinyaradii ka mid ah, ciidamada ka mid ahaa ee dadkii burcadaha ka mid ahaa unbaa, "Waryaa, war baabuurkan balaayo duulahaya muxuu ahaa?" buu yidhi. "Warba ii kaadiya, aan mar uun aan fiiriye." Shidaalka meesha salbatooyada unba furka furay, ilaa waxaa lagula ballamay in aysan marna aysan salbatooyadiisa taabanin, bir aysan ka taaban. Gaariga furaha geli, marshada geli, dhaqaaji baa lagu yidhi. Ma ogtahay sheekhu ku dhahay, haddaad wax ka taabato, haddii aad wax ka taabato gaarigaas aday kuu taalabanaya, goofaniisa ha furin, salbatooyisa ha furin, waxa ka bedelin ayaa lagu yidhi. Gaariga adigu waxaa mas'uuliyadda kaa saaran tahay ku sheekhu dhahay, furaha geli, start, geerka geli, dhaqaaji. Adigu intaanba mas'uuliyadda kaa saaran tahay, laakiin salbatooyadiisa, matoorkiisa, goofaniisa ha isku taaban, ha isku taaban baa lagu yidhi. Haddaad isku taabato wixii ku dhaca gaariga adaa shaqa ku leh, anu wax shaqo ku leh ma leh. Waaya aabbo ayaa lagu yidhi. Gaarigii wuxuu duulo, wuxuu duulo, wuxuu socdo, kulba meel la dhigo, kalba shaqo qabto, inta uu aado, intuu ka baxo, intuu uu aado, qadarta Ilaahay. Maalin maalmaha ka mid a wiil balaayo oo cirka laga soo lulay, cirka laga soo hindhisay ayuu unbaa gaarigii hal mar muxuu sameeyey? Wuu ilaahay, war gaarigan balaaye ee duulahayo un een marna istaagin, bal shidaalka ku jira aan bal aan fiirine buu yiri. Isla aminkiiba gaarigii haddii salbatooyadiisa haddii furka saa looga qaadayba, taangigiisii haddii furka laga qaadayba, hal shidaal ah iyo hal qoyaan ah iyo hal dhibic ah oo ku jirto lama arko. Waa wax la yaab la ayuu noqday. 8 bilood baa la watay baabuurkaas, oo nin kasta oo mushkilad kastoo dhacdo ayaa lagu doonaya oo lagu raadinaya. Soo qabta baabuurka awliyada, xagaa loo diri. Soo qabta baabuurka awliyada, xagaa loo diri. Soo qabta baabuurka awliyada, xagaa loo diri. Soo qabta baabuurka awliyada, intaa loo diri. Waxba ma jiro, ma xanuunsado, ma waxisma. Show baabuurku waxaba dhex fadhiyaba duqey jinni ah ayaa dhex fadhida oo saa u kala hagaya. Marka mudane dhegayste, arrintaasi ma la yaabtay? Soo wax cajiiba ma ah? Soo wax cajiiba ma ah? Waxyaabaha la yaab kale jinnigu hadda ka hore qayb ka mid aan ka soo hadlay oo qisooyinka hore mid ka mid ah ayaan kaga soo hadlay. Waxaad ogaataan maanta jinnigu meeshu haddaad saaxiib la noqoto oo diinta Islaamka aad ku gaalowdo ood kitaabka Ilaahay ku istaagto ood kaadida ku weysato oo caanaha ku qabaysatid oo aad si fiican diinta Islaamka bannaanka uga istaagto, oo asagoo laakiin bishardi laakiin waa in asaga aad saaxiib noqotaan oo wax alla wuxuu ku yidhaahdo aad yes aad tiraahdo, wuxuu awoodaa intuu halkan kaa qaado Washington ku geeyo, halkan kaa qaado uu ku geeyo London, halku kaa qaado Paris ku geeyo, halka kaa qaado Addis Ababa ku geeyo, halka kaa qaado Nairobi ku geeyo, Kampala ku geeyo, South ku geeyo, meeshuu doono ayuu ku geynayaa. Waa awoodda Ilaahay uu u sakhiray jinniga. Maxaa yeelay jinnigu wuu noocyo badan yahay, laba qaybood uu ka kooban yahay, qaybna waa muslimiin, qaybna waa gaalo. Marka qaybta gaalada ah ayaa arrintaa ku shaqaysata. Anigu waxaan u taagnaa gabar qur'aan la saarayo ayaa niman jinni ah oo yuhuud ah ayaa waxay yidhaahdeen, war anigu gabadha meel fog baan uga nimid, gabadhan kama baxayno ilaa aan garaafayna la yidhi. Oo saad ku garaafaynaysaan? Iska daaya buu yidhi, haddaan ka baxayno annagoon dhibaato gaadhsiinin marna kama baxayno ayay ku yidhaahdeen. Arrin cajiiba ayaa gabadhii marka anigu waan taagan marka iyada gabadha hal mar unbay boodo oo haw intay guri aadan fuuli karin, adiga ninka ah, nin raga uu dhalinyaro kaa u fudud uu fuuli karin, inta dhakadiis intay fuushay ayay ka soo dhacday, bab way ka soo dhacday, laf bay ka jabtay.